Degdeg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in meel aan ka fogeyn deegaanka Jaw ay miina kula qarxday qof shacab ah. Marxuumkan oo saaka miinada kula kacday meel aan ka fogeyn deegaanka Jaw ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Gacmey. Marxuumka lagu magacaabay Axmed Gacmey oo miinadu la kacday ayaa xilligay miinadan la kicisay waxa uu ku guda jiray baadigoobka xoola ka maqan. Sida aan xogta ku helnay, waxaa marxuumka la geeyey tuulo aan ka fogeyn halka uu ku dhintay. Shalay galab sidaanoo kale miino ayaa ula kacday laba rati oo u dhaansanay dad shacab ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran inay miina baarista ayaa digmiino adag u diraya dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay howlgalka ka wadaan ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa markaan waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan miinooyin ay ku aasayaan waddooyinka iyo qaybaha kala duwan ee qaraxyada. Sidaad u aragtaa adigu?
Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu baran doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition, oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.